Laakiin Soomaalida boqolkiiba 60% autism bay qabaan, ogow.
Noqon kartaa miya autism Gabadhii ee arrinteedu maxaa ma intee u maraysaa? Gabadhii ilmaha laga kufsaday.
Haddaa ogaanaysin hadda.
Soo qabo, soo qabo, way joogtaa.
Haddaa ogaanaysiin.
Gastigan wuu buuxaa abaayo, ubax soo tuuro ayaan.
Ubax soo tura dheh.
Ubax soo tuuro.
Gabar maa wadana Fawziye? Soo qabo.
Gabadha soo Gabadhi oo gabadha arrimaheeda waday Laba gabdhood waaye aa soo qabsanayaan.
Maxaa ugu qoranna? Maxaa ugu qornaan kaa caawiya kula soo qabtay.
Waxaa igu caawi ayaan 205 111 u qoran.
Haye. Okay,
Ayaan.
Hadday joogto commentiga wax ku qorto.
Wax soo qor ayaane.
Maxaan arkaa ayaan 300. Ayada miya?
May. May, ma ahan ayaan shan.
Wax soo qordhe marka.
Wax soo qor ayaan abaayo.
Ayaana wax soo qor.
Ama ubax soo dirso.
Ubax ma dirsan karto, ubaxaba noo timid. Ubax soo dirsade.
Haa. Sug, WhatsAppkaa ka waca hal mar.
Bal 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 waraa soo waa ku salaamay.
Waan ku salaamayaa nin wax barsalaan beera soo dhaweey.
Saaxiib waa ku salaamayaa. Ah, salaamullah saaxiib. Gabadha kiiskeedu wuu dheeraanaya anuu saas leeyahay saaxiib. Kow dheh. Aad buu u dheeraanaya gabadhan kiiskeedu.
Gabadhan aad buu u dheereeyaa, wejiyo badan buu leeyahay, kiiskeedu waa kiis lagu wareeray waa.
Gabadhan waa jaamacadda walaalay. Aad bay jaamacadda tahay garata. Bismillah.
Haa, gabadhan kiiskeeda aad buu
Ah, gabadhan kiiskeedu aad buu u dheeraaday.
Soo soo ubaxay soo dirsanaya soo qabo.
Laakiin anigu waxaan fahmi waaye. Haye, ubax soo dirta dhe, anaa soo qabanayo.
Haa.
Wax barta waa ku salaamay saaxiib.
Waxaa aad u fahmi waaye hooyada waa kana Maxamed waa waxaa ubax soo dirsanaya naga dhaafa balaayada ku dhacday.
Saa ka
Nataashaana soo qabo, Nataashaana soo qabo. Fiiri ayaan
Ubax soo dir.
Soo dirta ayaanay.
ayaan ayaan number soo kordhay. Ayaan sii wallaahi waano. Gabadha linkiga oo samaysa waa.
See wallaahi waa miya?
Ah.
Natasha ubax soo dir.
Ma ubaxay soo dirsanee markaas soo qabo.
Ayaa baay.
Ubax leha soo dirta dadka.
Anuu gastigu waa buuxaa Natasha kaale kun.
Ubax ma ugu taqaano ma ugu diro anaa ogbo.
Ah.
Hal hal
Uu u jiraa wayna taqaanaa.
Soo dhow saaxiib. Wareer de gastiga waa buuxaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lix boqol oo qof.
Fiiri nin wax barto ayaan hoosay fadhiisaa, soo qabo. Aniga soo qaban waaye.
Abbaay wax ii soo qor. Gastiga waa buuxa abbaay, waa ka dhex arki waaye. Wax soo qor ayaanay. Okay. Qof kan miyaa?
Ayaan qoraal soo dir. Ayaan waxaa waay shan.
Kan maaha.
Brofil sawirna uma saarnaya.
Ayaan
Horta buuradii oo dhan wax soo wada qoraayaanba inkaar ilaahu.
Aniga sug gabantigaan.
Sawir madow aa u saaran sawir madow.
Bal suga suga. Inaad er suga suga horta bal. Ayaanay abbaay waxa soo qorta.
May sawirka waxba maahane, wax soo qorta noo.
Fiiri abti, waxaa waaye ayaan 20511 lambarkaasee u diraayo.
Ayaan 20511 sug gastiga marka ayaan war indha ma jiraan niyo ninkan 50 sano jiraa saaxiib sug bismillaahi raxmaan.
Gastiga wuu buuxaa.
Oday duqaaba tahee ma iska nasata hadaad waxba u jeedin.
Okay. Ina adeeray macaanay maxaa nastaa dee Natasha sug wallaahi waa sugan adeer 33 saac waa soo
Ookiyaalaha baa xiratid.
Waa taas ay Sug sug ma
jeedaa. Ah, may ma hayo ma hayo ma hayo
Gastiga kuma jirto, gastiga kuma jirto.
Gestiga maba la soo geli karo, wuu buuxaa gabadha ma soo geli karto.
ma hayo ma hayo ma hayo ma hayo kuma jirto kuma jirto.
Anaa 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 daadira, anaa daadira gastiga.
Ayaan ubax soo dir.
Gastigoodan hal mar xir. Ay okay ayaan kuma jirto. Teeda kale ummad baa iska soo buuxisay gastiga dadkii waxa weeye
Ee dadkan maxaa waaye gestiga maxay usoo galayaan iyaga?
Sadaqo walaale sadaqo. Ummadaan Soomaaliya fakri baa ka dhacay, busaarad baa ka dhacday.
Haa, dadkan
Adiga qof Ilaahay wax siiya baa tahay. Wadamada laga qadayaa joogtaa dadkan maasha Allah.
Maasha Allah.
Horta mar baad dukaan furatay soo maaha? Ah, maasha Allah.
Looyarad ayaanay kostiga soo gal.
Iska warar. Aradha daadeer gastiga soo gal dheh ama wax soo qor. Nin wax barta soo qor, nin wax barta soo qor dheh, nin wax barta soo qor.
Gastiga waa faarujiye, soo gal ku dhaayaanka.
Ayaan soo gal gestiga baaya.
Wallahi 20 qof baa ku reebtay weh. Okay, ayaan ayaan ayaan. Or ayaan way kugu ciyaaraysaa kuma jirto, ayaan kuma jirto, ayaan kuma jirto.
Ayaan 20 shan hal hal.
Ayaan way dheelaysaa.
Ma abti sug ma dheeleysa gabadha kiiska dhan wada.
Wax bartana ku fahansiinayo ciwaankeeda private waaye ma garatay?
Daahir bas ma soo qaban karo.
Ah, dee bareefad hadday ku jirto marka maxay noo xiijinaysaa? Ninkan kaliya soo qaban karee.
Anaa ku dhahayo barafada ugu dir, waatana ayaan waata hadda ubaxay soo
Waaka waatana ubaxay soo dirtay, qabo ubaxay soo dirtay.
Ah, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa soo dallacay, waa soo dallacay, waa soo dallacay.
ayaan hadda soo
Waa soo dalacay.
Qabso. Invite-ka qabso.
Thank you giftiga.
Waa u diray.
Invite-ka qabso. Soo adiga maa qoftan ayaan?
Haye Daahir, marka muudka naga wareeg, marka nagala wareeg.
Ayaan waa keenta haa.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Thank you.
Salaanta iska rog, kabacdina waxa weeye sida.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Yaa qurax, soo dhawow. Aawo Kowsarna?
Kowthar hoose joogta, but it's okay. I can speak, no problem.
Okay, haye, hadal.
Okay, so petition ka dadka ma u sheegtay wixii laga wadaa?
U sheegin, adaa rabaa inaad sheegto, hadda u sheegto horta sheekada. Gabadha horta update-ka bixi, gabadha update-ka bixi marka hore, hawsheeda, arrinteeda siday tahay, ciddii soo wakiilatay ee update-ka bixi.
Can I speak in English?
Mina qurux, waa ku salaam adeer macaan, waayaa kuma arag duniyey. Deeqay kuma arag waaya.
Ayaan English waa ku hadli kartaa baayo, ku soco.
Okay, so first of all, waxaan dhihi rabaa thank you qof kasta oo Layla support garaynaya. We appreciate all of you. Marka
Ayaan waa la tuuray, maxaa dhacay?
Laba tuur, laba tuur, ayada la dhacdaa adarka disconnect ka dhacda.
Ma waa iyada, waa connection keeda wey, laakiin dee luuqadan Ingiriiska maxaa waaye? Anigu luuqadan
Waa iska say wallaahi waaye ku qaata.
Ayaani ubax kale soo tuuro, ubax kale.
Haa, may ku qaato. Soo Soo dirayaan, maxay tiri? B operation may tiri? Allah soo
Soo qabta. Midda
Ubaxay soo
qabtay.
kale aniga professor oo
dirtay, soo
Ah, waa soo qabtay.
jaamacadda Harvard ka soo baxay oo oo ku takhasusay luqadaha.
Yaa i tuura, qofaa i tuura. My connection is perfect. Qofaa i tuura.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Ma anaa
I can Ah, sida
Daahir yaa la tuurin gabadha u sheeg.
Dhegeysta, dhegeysta.
yaama tuurin.
Gabadha English ku hadli kartaa daarto, anaa turjumaya Soomaali, maxaa yeelay jaamacadda Harvard.
Hay muudhaa laga galo marka.
Oy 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 oy.
Just translate for me, okay? You will be my translator.
Okay, you go, you go.
Hay weyneeyahay.
Okay, thank you.
Haye.
Okay.
Okay.
So to everyone who has been supporting Layla, we want to say we appreciate you.
Qof kasta oo Leylo taageeray, waxaan rabnaa halkaan inooga mahad celinno.
Layla is a mother, a Somali woman, and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslim ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ahi hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno, muhiimaddu waxa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo mataqaanaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta mataqaanaa safaaraddu hadda ku jiraa, oo micnaha hawsha guda jiraa ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaanu ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida mataqaanaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo mataqaanaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland. Xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay Ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda laidinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inaad petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Markaa akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassyga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically. You understand?
Wax dadkaan dhahayo ee Leyle iskuulkeeda la xiriiray ee wax ida ku saabsan la soo diray ee dowladdan la xiriiray way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto iyo gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Haa, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay wax badanna og bay og tahay. Marka looyaradu waxa leen oo professional ah.
Oo professional.
Waxa weeye ayaan ku salaamayaa. Ayaan horta gacanta saaray tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqaynaysaa. So hadda 14,000-aa na daawanaysaa. Pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa turjum Daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garanaynin.
Maya. Fiiri intaan idinka tusinaa, fiiriya intaan idinka tusinaa sida loo saxiixayo. Anaa saxiixayo, anaa saxiixayo.
And other petitionka lacag ma ahe, u sheeg. That's the most important thing. Free waaye.
Ha, lacag maaha, lacag maaha.
Waxa kale ad waaye. The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Leyla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto, ee hebel aad 2,000 raba, ee hebel 1,000 buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujadiin, waa kaas mujadiin ciwaanka ayaan halkaasuu saaran yahay maxaas mujadiin petitionka waa ku dhifta. Marka simple, markaan ku dhiftay wuxuu isoo qoray
Free waaye, u sheeg petition is free.
Ah, open Open oo iisoo qora maaragtaa?
It's, it's a government.
Open oo iisoo qora maaragtaa? Open aan ku dhiftay. Confirm. Wuxuu iisoo qoray inaan accept gareeyo. Accept. Waxaa waaye markaas maxaa ku soo baxay? Leila Aadan petition sign. Sign marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar.
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, 20,000 afar iyo tobankii.
We need a lot of people. Dadaa one million
Okay.
Mujeedaa waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay halkaan waxaa soo
signature haystaa.
Yubos subax soo
baxday halkaan ku qor emailkaaga iyo magacaaga. Mujeedaa waa ku qoray Daahir aan qoray, Daahir aan qoray, Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray, last name Calasow baan qoray. Okay, emailkaygaan geliyey.
Other free waaye, u sheeg petitionka free waaye, government website waaye. It's an organization.
Ah.
Marka
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaa dadba inaa ma aragtay dad badan soo caawisay Leylo kale ah ee hadda shaqadan kuugu horeen.
Laba afar iisu abti afar iyo tobankiina kun hal mar. Afar iyo tobankiina kun hal mar gabadha gacanta saar horta.
Abti. Abti, sugan u sheegay. Ayaan hartoor waxaa waaye gabar oo dad badan soo caawisay, Leylo keli ma ahan. Shaqadan hadda uguma horeyso. Leylana maalintii kow ay u bilowday waaye shaqada, kamana ay harin, waana ayadii Kowsar qof dadka hadda gacanta ku hayo kiiskan. Marka ayaan waxyar update ka sii haddaa rabtid inaa dadka isbartid.
So maxaa la dhahaa This is not my first time or
Allahu akbar, anigu waa coday. Dhegeyso marka marka Hal mar, hal mar dhamayno.
Maraya afar iyo tobankiina kun.
Markii aad samayso ood emailka geliso ood send dhahdo, email kuu soo diraa. Waa inaad click garayso emailka, furto inboxkaaga, dabeetana click here to confirm your signature. So aniga hadeertaan yes.
Thank you. And it's a free website.
Somali, your support is not complete yet. Okay.
You have to sign.
Complete your support. Can you chip in two two euro to get this petition?
Ozzy, you want me to talk again or leave it?
Yeah, mar kale baa u sheeg like inaa hadda shaqadan kuugu horeyno dad badan u soo qabatay oo kiiskan maar
So this is not
Dadka qaar milyan, 6 milyan ay gaaraan, ayaana u sheeg. Laakiin tan
Ha, dad badana 1 million, 6 million signature haysta. Soomaali maanta hadday dhiig leeyihiin, cawada 20,000 signatures aa ku sameyna petitionkaas. And like we need to show the government oo gabartan Laylo oo walaasheene intay support haysato. Social media hadal waxba ma taraayo. We need to have action, right? So this is one way oo ku caawin karto.
Okay, qaabkan ugu sii fasir ayaanay qaabka loo gelinayo oo loogu codeynayo.
And adeer, u sheeg meesh petitionka free waaye dheh.
Magacaadaa gelina, emailkaadaa gelina. Lacagna ma aha dadka lacag waa
Free waaye, it is free, it's a free petition.
Edhe suga abti suga ayaanay. Waxaa samaysaan hadda 14,000 baa ku daawanaysaan qolka. Gabadha sida idiin sheegtay hadal iyo balaabalaa iyo waxba tari maysa. Gabadha cadaalad bay rabtaa, Soomaali lama rabo. Waxay idiin sheegtay 14-kii naasu sameeya. Hadda hal mar ku wada yaacdaan 14,000 bay noqonaysaa.
Maya.
Waxaa loo baahan yahay waa 20,000.
Lacagta Dhegeyso, lacagta wuxuu ku dhahayaa ma lacagaa bixine. Welcome to Chanchi dot, we glad you are here. Dhegeyso, wuxuu ku dhahaa ma lacagaa bixine mise waa share garayne? Waxaa leedahay I can share. Share aad ka sameeya meesha lacag ka bixineed waa share garayne, lacag bixi mayso markaas dhan.
Ha, lacagta ad camal waaye, you know ad makasi like Facebook camal ad waaye.
Ah.
Waxaas ha fiirinin, just free signature aa ku dhufani, that's it. Meel it's just website-ka waxaas iska soo geliya. It has nothing to do with anyone else.
Ayaanay, meeshaa joogtid iyo shaqada inaa u sheeg, intaasna muhiim ah.
Ani horta ciyaal oo dhibaataysana US Embassy-ga kula shaqayn jiray sidii loo soo celiy. So first time oo shaqadan camal sameynayo ma aho. I have experience.
Adigu wadankee joogta ayaan abti wadankee joogta?
I live
Adigu qof loo baahan yahay
Maraykan.
I live in the USA.
baa tahay.
I live in the USA. I have my
USA wadamada laga qadaya baa joogtaa. Landheer landheer ku soo cabti. Ciyaal miyaa haysaa oo dhibaataysan?
Yeah, ani qabiil Qabiil iyo waxaas ma kasaayi.
Ah.
I don't know nothing about qabiil.
Caadi caadi. Yaa tahay? Habar gidir baa?
I'm just helping.
Habar gidir waa ah maasha Allah.
Sharaaf waay.
Ashraaf miyaa?
No.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Kadaa gabadhaan sii walaahi waaye qabiil
Haye. Haye haye abti.
Maya, laakiin identity waa kan Soomaali dhexdeeda waa wax ee maaha.
Haye, ayaan ku soco.
Marka ani waxaa leeyahay dadka intay social media ku hadli lahaayeen oo group maalin kasta soo furan lahaayeen, sidan ku caawiya Laylo cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow waa wici karnaa intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha, haya, hadda waa kane haddii aad ayaan wadinka ku dhahdeen Leyla ha la caawiye, Ayaan ku dhifta, caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta. Haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adee.
I think 2000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday, ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionka safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oo rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub. Ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkino isheeg saxiixday, waxaa weeyaan isheegay waa dhan waa infact waa big support waaye ma. Marka 12, 13kiina kun hadda haddii qof walba u taabto, waxaa weeyaan isheeg kolley dadka qaar waxaa umaleeyaa isheeg lacag ma aha, waa free infact. So just sign bis u sameeya because free ma ahan. Lacag bix hadduu ku dhaho waxaa dhahaysaa no, waa dhahaysaa infact. So only share, so that's good.
Ha, it's like a promotion camal waay.
Yeah.
Waxaas ma taabanaysid.
Promotion waa marka
It's a free petition oh change.org Government office.
Hadda 2,000 waaye. Yeah, hadda 2,000, 2,000 hadda dhahday. Marka waxaa waaye haddii hadda wada tataabatin kulli, waxa weeyaan isheeg waaba big waay maanta hata caawa keliya hataa 15,000, 20,000 ay gaarto, waaba big. Waxa waaye isheeg support waa maanta adiga oo permission fiican ay helaysaa. So intaan taageero ah, yeah. U taataabta
Go on my page if you want to sign.
Ayaana English ugu celi, haa, English ahaan ugu sheeg.
If you want to Okay.
Mar alle mid ku darsanaa Fardowso, qof walba taleefon walba guriga yaala, halka guriga 10 taleefon ayaa yaallo, calaa taleefon uu qaado washamsa lagu galo.
Haa, Maahir, sax waaye.
Gaalada ha yaabo.
Fikir fiican waaye ilmaha kooda xataa.
The petition is on my page. Yeah, the petition is on my page. You go to my page, it's change.org. Change.org is very well known for people who want to basically request the government to help them with a case. Marka, you go on my page and then you click on the link. It's a free website. You sign your name, you enter your email, and the signatures will just keep going up. And that's what we need. We need to show the government that Layla has support behind her. Because haddaa ka aamusno, waxaa la dhihi gabartan qof caawinaya ma laho, qof support garaynaya ma laho. We don't care. But we can't allow that to happen.
Super, qof fiican wey.
Ayaan ku dhufsa, madaxeeda ku dhufta, meeshu ku yaalaa beejkeeda dadka dhahaa intuu ku yaalaa. Ayaan ku dhufo.
The petitionka gabadhan ayaan oo agteeda fadhido aa ku dhifanaysiin, profilkeedu saaraya petitionka. Facebookgayga haddaa gashaanna waa helaysiin. Facebookgayga weynna waad kusoo shirgariyey, haddaan ku shirgariyey. Jaa haddaan 2000 joogno, hadday 20,000 dhaafaysaa. Waxay u baahan tahay bas qof kastoo qofka kale u sheergaray. Simple.
Them it's a free petition, other make that clear. It's a free petition.
Ha, lacag maaha, wax lacagood bixi karta male, free way.
Gurigiiba 10 taleefanaa yaallo.
Lacag wuu iska kaa weydiina, laakiin ma aha qaybta hoose, meesha lacagta qaybta ka hooseysa ku dhifanay.
Gurigiiba 10 taleefanaa taallo, calaa qof taleefanka uu gala hala soo badgareeyo oo guruubada hala wada geeyo oo isku wada sheergareeyo, sheekada washamsa loogu qaado.
Maahirow, adina qolaa soo furtaaye tiimka gaarsii qof walbo qol Haa, qof walbo qol soo furto.
Waagii WhatsAppka xataa waa ku wada sheergareeya xalay. Xalay saaka waxaa ka seexday 800 asoo sii maraa ka seexday. Xalay ilaa WhatsAppkaa sheergareeya.
Haa, dadka qolalka soo furtana ayaan ha lagu casuumo, ha u sharaxdo mar kale.
Ayaan profilkeeda gala, wuu saaran yahay, ku dhufo, magacaadii geli, emailkaadi geli, kadib Leela ku dhufo, confirm c, kadib sharinka taabo, share sii dheh, gruubada ku share garay, taleefanka abaaya ama walaalkaa ka qaad, sidoo kale sameey, kan deriskaada ku sameey, dhammaan saasaa u garab istaagno si ay dowladda u aragto iyo safaaradda ay aragto. Markaas waxay ogaanayeen in gabadhan ay dhibanan tahay oo ummadda dhan ay wada arkayso, kadibna waa lasoo fargelinaya. Sidaas daraaddeed annagaa nalaga baahan yahay inaan wax u qabanno, aan isgarab istaagno. Haddee baasha qiiran iga ahayn ama emotional, maanta lacag la'aan waaye, aan garab istaagno. That's all, waa intaas. Hay Maahirow, soo dhawaadeen.
Leylo lacag idinkama rabto, wax lacag idinkama rabto. Maanta waxay garabkiina u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan, intaas keliya. Soomaaliya lacag iyo maaragtay in qolo la keeno iyo uma baahna. Leylo saxiixaas bisa idinka rabtaa. Ku sac, Maahir.
Waa mahadsantahay Fawziyo.
Haddii daan dhahdeen weli waxaan ii hartay taleefanada kale aad, saaxiibada aad, walaasha aad, walaalka aad, taleefanka hooy ka qaad, caadi sheekada waa shamsiga ahay ha lagu qaado.
Ma garateen? Qoraasho aruurta
Dadaa 1 million follow, 1 million signature haystaa, ma aragte? So
Aryaa ilaahay, dad hadda waxay soo qori ayaanay xaggee laga saxiixaa?
Pagekeydii u bax and then meesha linkaga taabo, change.org. Markaa taabato waa heli.
Ilaa WhatsAppada geeya, Facebook shaay Maahir oo soo dhawaaw.
Maahir Abu Salma, soo dhawow, ku soco.
Haye Maahir Abu, haye.
Ha, waa dhow nin, waa mahadsantaha Daahir saa clear oga dhigtay maaragtay in gabadha aanan qolo laga soo furan, cimaamada iyo wax lagu samaynin, dhaqaale lagu aruursanin. Annagana as a family waa caddaynaynaa gabadhaas wax dhaqaalay u baahan tahay male, garab istaag bini'aadanimay u baahan tahay. Sida hadda aad samaynaysaan waxay u baahan tahay maaragtay saxiixyada, waxay u baahan tahay in afkeeda lagu hadlo, waxay u baahan tahay qof walbay qusaysay in la gaarsiiyo. Marka lacag iyo waxa loo aruuriyay ha loo yeelayo qof dhahaya hadduu yahay haddaa aragtaan Leyla beriyay ka tahay. Macnaha waxay Leyla ku shaqo leedahay ma ahan, waxay Leyla faamiligeeda ku shaqo leeyihiin ma ahan, wax Leyla dadka u shaqaynayaan ay ku shaqo leeyihiinna ma ahan. Ayaan way mahadsan tahay walaasheen Fawziya, way mahadsan tahay Kowthar, gabdhihii maaragtay bahashaan maalintii soo bilaabatay ilaa hadda u istaageen oo maalinna aan ma taqaannaa isha ka hurdin oo habeen iyo maalin u shaqaynooyo oo warqadaheeda meel walba gaarsiiyeen. Marka aadaan u mahadsantihiin. Petition kale sii adkeynaynaa reer Koonfur Galbeedow, maadaama afmaylisinka sheegna way basin lahaa riitiin beesa musunku fadaaso ayaan profile sheegala meelaas ka dhawo linkiga petitionka saxiixa. Dad sunku badan Soomaali ma rowan qofkin hooba beesanka garab surmaana linkiga meela saare maaragna ka garab suruma. Ayaan profile sheeg gala ka dhawa magacaaginka abtuga adhowtiina meela ka saxiixa. Eedan maasantiin, waa maasantahay Dairo.
Adeer ma Maahir, thank you.
Maahirow. ku salaamaysaa, waxaa dhegdhegaagin ku salaamaya.
Waa maasantahay walaal.
Af maymay hataa waa ku sheegi karaa, laakiin wuu iga jajabsan yahay.
Okay, my mic doogi doogi, my mic doogi gegi way ka fiiriya hoobi ka hadli kartoy af my mic.
No, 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 I'm gonna mess up. I can't.
Try to say some words in my mic.
Okay. Gabartan oo Layla la aro intii caawidanga fadaana. Marka pagekay inba linkaga taaboy and Layla meelaas ku caawi, signatureka iyo magaaga ka qor and sidaasaan caawi korta gabartaas.
Way Etee sahihi, way ete sahihi may ka taabatoy sahiih may ka hortay magacaa iyo emailkaa. Hooba meeli taabatoy sahiih hooba sahiidoy way indareeraase markaasi emailkaa waa emailkaa haddana way kaafadaasay ini oo ertay confirm click ha kastay waa kaa waa kaa af maymagina maanta waa kaa inu
Kale af memeega daar oo ku qaraaban kartaa.
War hadda jaamacadda Harvard ka baxay ninka, jaamacadda indha adeeg Maxamed Zebra ka baxay.
Wallaahi billahi, horta mayga in la barto waa fiican tahay. Soomaalidu waa mayga maxaa tiri?
Weyse gabdho qurux badan ay qabaan raggina barta.
Wallaahi billahi, luuqaddu waa luuqad fan.
Daahirow, maxkamadan maygaa ka dhiman, maxkamadan looyaradeeda maygaa ka dhiman, ma fahanti?
Ha, mayga muhiim waa ugu hadda mayga dad qoomiyad dhan baa ku aashay.
Maxkamadan.
Anoo Asharaaf abuuba iga badiya af maymay maanta, maasha Allah.
Daahir, Maahir soo qabo. Wuu baxay.
Ayaan kii salaame, ayaan kii salaame, ayaan kii salaame. War ayaan falogareeya landheero weeye looyarada la falogareeyo, hala raaco gabadhana la gaarsiiyo 10-kiina kun. Gabadhaas lama raba dhe hadda af Soomaaliya cadaalad bay rabtaa iyo aan u kacna iyo wixii laidin yidhi sameeya, sameeya saaxiibayaal, waa awoodaane. Qof walba qofka kale ha ku sheergarayo, gacanta ha la wada saaro si toos ah. Looyaradana qofkii birka maalin qurbaa la jooga, haddii sharciya la laabto boqorada lala xiriiro ayaa waa loo baahan yahay. Wadankan waa xil walba.
Fiiri, Muhiimadda waxay tahay haddaa qofka inaa caawisay dhab kaa tahay hadda caawo. Ma saxiixa qofka saxiix ma awoodi weyse gabadha u saxiixdaan. Gabadha ha loo saxiixo petitionka, ha loo saxiixo si safaaradda loo geeyo, loo tusiyo inta qalqiya ee u saxiixday meelay kala joogaan.
Hal mar ha loo sharxaa, lagu celiyo, dad badan haddana soo noqo imaanayo cusub.
Haye.
Ha loogu celiyo.
Okay, so everybody, when you go to my page, you will see a petition that's for Layla. And this is one way that you can help her. We can show the right authorities that Layla has the support of many people. And by signing this petition, you will create a change. Marka, Waxaa u baahannahay a lot of signatures. So emailkaadi geli, magacaadi geli, and that's it. Sidaas ay waxaas ay loo baahan yahay.
Waxay idin leedahay haddaad rabtaan waa inaad codka ku dhifataan ciwaankayga, ciwaan profilkayga waxaa saaran petition.
So
Petitionkaas markaad taabataan waxaad ku qoraysiin magaciina iyo emailkiisa, kadibna waxaad dhehaysiin sign. Sign markaad dhahdin emailkiina ayaad dib u furaysaan. Waa inaad confirm garaysaan in idinku aad soo sign garayseen. Dabeeto click baad siinaysaan. Haddii aad shaqadaas qabataan, waxay u tegi doontaa mataqaan taageeradiinu hay'adda ama dowladda ku shaqada leh. Waxay ka wadaa safaaraddii. Waxay xaqiisanaysaa in Leyla ay haysto shacab taageersan oo doonaya inay dib ugu soo laabato Yurub si ay u hesho nolosha ay ku nooshahay nolol ka fiican oo xasiloon, si ay u hesho fursado ay uga sheekayso wixii macnaha xanuunsan tahay waxaasoo dhan. Sababto hadda waa diabetic wey, waa xanuunsan tahay. Maalin hore waxaan maqlay xitaa goos baa laga saaray, way xanuunsanayd. Waxyaabahaasoo dhan oo dhib oo gabadha.
Miyuudaa ku jirtaa?
Laguma maqlaayo, laguma maqlaayo. Halow.
Daahiro, ma lagu maqlayaa? Amuna maqlay.
Warqabta.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
WhatsAppka ka waca. Fiiri, ayaanay mar kale ma u sharxi kartaa dad?
Codkayga ma la maqlayaa?
Lagu maqli, waa fasiix, waa Daahir oo ku soco.
Dadka hoos jooga ka hadlaynaa. Haa, hoos dadka jooga way maqlay soo ma?
Waa WhatsAppka laga soo wacay, lacag uu idhahaayo dadka leeyihiin. Marka mar kale ugu celiya, ayaanay ugu celi mar kale lacagta. Waxay leeyihiin lacagaa nala weydiinaya.
Lacag ma aho petition, lacag ma aho. Waxaa waaye ad oo ayaga iska soo saaranayan. Ad maxaa Soomaali lagu dhahaa? I don't know.
Maya, markay taabtaan ay saxiixaan kadib waxaa imaanaya lacagaa la weydiinaya. Marka maxay taabanayaan? Shareta bisay taabanayan, soo maaha?
Share lay taabanaysaan, ma ogid, lacag ma taabanaysin because waxaas promotiona la dhahaa oo sidii website kale ku weydiinaysa sida more people petitionkan u tusno, $2 ma ina siini, $1 mana siini, ayagaa ku weydiinaya, no waa dhihi. You know what I mean? Free waaye.
Yes. Yes. Marka waa sii wadayaa, berrina waa sii wadaynaa, berrina waa sii wadaynaa ilaa aan ka gaarno targetka aan rabno. Programka waa la sii wadayaa. Facebookayga aad ka soo heli kartaan oon soo dhigo.
Hadda meeqaa waaye? Hadda meeqaa qof saxiixeen?
Sug aan fiirshe.
Check.
Ayaan 2511, sug aan fiirshe.
20511.
Ayaan 20511 kana.
Oh, 2,946. Okay. That's not bad.
Meeqo?
Wait, that's somebody's saying that. I'm not even sure intay run tahay.
3000 above.
Really?
3000 above.
Masha Allah, maasha Allah.
3000 above.
Mashallah. I'm so happy. Thank you.
Alxamdulilah.
So quick.
Ee pageka ugu celi ayaan, weli dad cusubaa imaanaya, intuu yahay pageka dhahayaan.
Pagekeeda u bixi, linkagaa taabani.
Weli waa yartahay. 20,000 laga rabaa.
Linkagaa taabani. Pagekeeda u bixi, petitionkaa saxiixay. Sidii Leylo loo caawin lahaa oo governmentka la tusi lahaa intay dad haysato oo dad ka walwalsan.
Good point.
Dadka commentiga wax ma fahmaan miya? Maxaa ugu celcelinaysaan pageka waa xagee? Haddaan ilii sheegay, ayaan ku dhufo madaxeeda, marka pagekeeda kuu soo baxo linkiga sii taabo, saas kadib u saxiix. Mise ciyaara ka wadaan maanta dhan?
Pagekeedii waaye, ayaan pagekeedii me. You go on the page, waxaa taabani linkaga change.org. Then waa saxiixi.
Daahir, adigana pagekaaga ma saari kartaa TikTok?
Profile Facebook oo
Ani waa saare.
Okay.
saaran. Facebook oo saaran.
Okay, good.
Facebooka Daahirna waa ka heleysaan.
Si walaahi waxay ku dhinacayaan
Midda kale waxaa weydiisaa, ma la oran karaa share? Ma la oran karaa qofku markuu sameynayo dad kale wuu u sii share garan karaa, soo ma?
Yes, yes, any people.
Haa, abtuu share garan karaa.
Okay. Waxaa samaysaa marka qof walba markuu gabadha uu signinka sameynayo, hoos waxa ka muuqata share baa ka muuqata.
Mahir, what were you saying?
Qof walba share ha sameeyo. Ugu yaraan WhatsApp baa ku diri kartaa, Snapchat baa ku diri kartaa, Twiiska iyo meel walba waa geen kartaa. Qof walbana waxaa oran kartaa: "Walaal, share garay, waa gabadhii Leelo cadaalad u baahan weye, share garay dheh una tilmaam." Qof walba 20 qof ha u diro. Haddii aad samaysaan caawa 10,000 waa gaari karaan. So qof walba ha sameeyo, saaxiib. Let's go, sii daaya. Hal mar gacantooda saara inta halkaa soo fariistaan, laakiin yaan la oran daya cadaalad bay u baahan tahay.
Hadda jaa 3,500.
Hadda waa kaa qof walba 10 qof ha u share garayo. Qof walba 10 qof, 15 qof, intii kugu jirta WhatsApp iyo Snapchat.
laba kun iyo sideed boqol 2,873 qof ayaa share garaysa.
Ha, 900 ba laga soo qaaday, soo ma? Ha, mar waxaa samaysaa marka, Daahir, hal mar waxaa samaysaa, saaxiib, Waxaa samaysaa hal mar telefonkaaga ka tus qaabkii ay u samayn lahaayeen.
Maya. boqol qofood ma dhamayn.
Dad badan ba waxay soo qorayaan qaabkii u samaynaa. Marka hal mar ugu celi, saaxiib, telefonkaaga ka tus.
Dadku hadday ku dhiftaan linkiga oy open gareeyaan, way fahmayaan. Magac ku qor iyo email ku qor, wax kala dhib maleba. Ma qofaan magaciisa aqoon iyo emailkiisa loo qoran.
Dadka aan luuqadda Ingiriiska aqoon maxaa waxala marka?
Ingiriis uma baahnaba.
Qaabkii loo hagayaa?
Ingiriis uma baahnaba.
Soma
Nin dhagool islaantiisa ma baahan so oo fargelin lahay uma baahna.
Haddii dheg adag tahay dee,
Uma baahna. You don't need English.
Wallahi billahi tallahi, saaxiib baa sameeya wallah. 80,000 qof walba ha share gareeyo.
Mahir, what were you gonna say? Wuxuu dhihi rabay, but he went on mute.
Sidaa saaxiib, sidaa.
Af Soomaali ahaan maanta dhan waan u sharaxayna. Taleefanada guryaha ayaa la qaata. Profilka ayaan ku dhufta. Marka profilka ayaan ku dhufatiin, meeshaas oo macnaha application ku jira riixe, opina kuu soo baxeeda, waa fure, magacaadaa geline, emailkaadaa geline, kadib Leylaa kuu soo baxeeda, waa ku form gareyne, sharetaa wadee, WhatsAppkaa ku share gareyne ilaa asxaabta inta WhatsApp kugu jirto. Qofkii macnaha waa dhameysoo dhahay share sii dheh oo saaxiibkaa u share garay oo macnaha taleefanka ka qaadid, ku hubso gacantaada si gabadhaas cadaalad u hesho ee adduunyada iyo safaaradda u gaarto. Maanta aas garab istaagno oo gabadhaas aa garab istaagno si ay cadaalad u hesho oo maamadii qalatana macnaha hadhowta loo soo xiro. Hay Daahirow, maku soo waceen kiiskii too kuu marooyo Caashe iyo maamadii?
Maya, Casho galti waaye, siday ka muuqato Casho dhuumanaya. Anigu waxaan rabaa gabadha hawsheeda in la wado, waa daa xarfaantihiin. Waxa kale dhan waxba ma aha. Haddii gabadha la taageero oo gabadha hawsheeda loo dhammaato, dadkan kale waa iska imaan doonaan.
Exactly. Like Layla hadda hala focus gareeyo. Dadkaas qofkii oo dembi sameeya and stuff gaalada la deal gareyni, not us, right? But right now the goal waxaa waaye sidii Layla loo soo celiyo. That's it. Layla sidii loo soo celiyo oo nolol fiican ay ku noolato oo ciyaalkeedina loo soo celiyo with her. That's all we want for her to heal, to have protection, and to be safe.
Waayo, waa mahadsantihiin. Habeen dambe si aba qaadayna xisaabta idin socotaa, meel kasta lagu sheergeliyey, sheerka idin socotaa. Khayri caanaa isku ognaa gabdho. Beritona halkaasaa ka sii aba qaadaynaa. 3 maalmood waa gaaraynaa, ilaa 50 waa gaaraynaa 3 maalmood haddaan wadno shaqada.
Tomorrow, Imani, you want me to come tomorrow?
Yes, qasab waaye, qasab waaye, ilaa aan ka guulaysano wadina shaqada.
Thank you, Adar. Waa mahadsantihiin all of you.
Motivation.
Thank you, Fozio.
Allahu akbar. Hay, ciao.
Waa mahadsanta ayaan Daahir, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan idin salaameynaa.
Haye. Waraa la idin hayaa, war baan idin hayaa, wadna Ilaahay. Sug, wax baan isleeyaa. Sug, war baan idin hayaa.